Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal ilhaantiiba meel kastoo naga daawansan, kusoo dhawaada barnaamij gaara uu telefishinka Waaberi ka diyaariyey waxqabadkii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Caanoog, tan iyo xil markii xilka loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha ayaa waxa uu gaadhay wafdi balaaran oo hogaaminaya ayaa gaadhay deegaanka Qocondhaal oo kamid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, halkaasoo ka dilaacay cudurka janaacada. Waxaana deegaankaasi gaadhay isaga iyo wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha, islamarkaana gaadhsiiyey deeq daawa. Wafdiga waxaa kamid ah Doctor Cabaas oo kuman dhakhaatiirta weyne ka howlgala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
War ninka aniga waxaa la dhahdaa Maxamuud, waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo. Baahida taalle magaaladan bal noo sheeg.
Baahidan magaalada taalla soo igamaad waray?
Nacam.
Magaalada baahi adag baa taalla.
Waa gartay.
Saaka in badan baan shaah karsan.
Fariid.
In badan yaan shaah karsan.
Waa gartay.
Haraad baa hayey.
Waa gartay.
Oo waxaa hayey baahi raashin la'aaneed.
Waa gartay.
Oo waxaa hayey baahi guri la'aan. Guri la'aan ayaan bacba lahayn oo roobkaasi la
Khaatumaan salaamaynaa, madaxweynaha Khaatumo iyo madax ku-xigeenkeeda ayaanu salaamaynaa. Biyay noo keeneen oo baad bay noo keeneen oo daway noo keeneen oo way mahadsan yihiin.
Wayna noo soo gurmadeen.
Waana noo soo gurmadeen. Eeco.
Yaa idiin soo gurmaday?
Khaatumo ha noolaato, ha taagnaato, calankeeda ha taagnaado. Cali Khaliif, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo.
Iyo madaxweynaha Khaatumada.
Magaaladan keenay Doctor Cabaas baan keennay. Waxaan keenay dawooyin $1500 ah. Inta aan ka mid ahaa waxaan u sheegayaa, tani waa xaqiiq, waa xaqiiq weeye. Dadkana waa idiin baahan yihiin. Xanuunaa haya, shuban baa haya, jadeecaa haysa, colaad baa heshay, balaayaa heshay. Daantani waa daantii labaad.
Ilmaha yareen gacanta ku haynaa waa Baydhabaan xusuustay 1991 kii baan maraynaa maanta. Dhulbaanta 1991 buu maray. War Waray dadkaa loo soo gurmado.
wiilka.
War nafi ma jirto. War wixii damiir low kaca, war wixii damiir low kaca. Dadka waa dadkiinnii. War hal war ilmahaan gacanta ku haynay, wallaahi billaahi tallaahi baad hayn karin halkay ka taagan tahay.
Lala soo gaadhin gargaar degdega. Waxa weeyaan waxa looga dhacaya waad ogtihiin. Dadkan halkaa fadhiyo oo dhan mid aan xumadiisu sitig girarkiisu uusan 70 gaadhsiinayn kuma jiro. Ma hadday hooyadii tahay iyo hadday ilmihii yaraa tahay, intaba xaaladooda waa serious weeyaan.
Doctor Cabaas.
Habeenadanba waa ku soo noqnoqonaynay. Waa markii afraad ee aanu nimaadno. Laba jeeroo hore biyaanu keennay, maanta xalayna waa keennay, habeen saddexaad waa keennay. Maantana ciyaalkii bukay baanu u keennay, dhakhaatiirtii ka qayb ka gurmadka ahayd baanu keennay, dawooyinkii jadeecadaanu keennay. Waxaanu keennay waxyaaba kuluukoosa oo dee deg deg oo biyihii iyo sharaabo iyo faytamiinno iyo wax la mid a. Marka labada dhinacba dhinacaas waa soo dhammaynay. Dhakhaatiirtii waa kuwa gacanta ku hayaad arki doontaan, daawan doontaan. Kuwii harayna waa kuwa annagan gacanta ku hayna. Insha Allah inta aanu sii marayna ee magaaladan dhexe, ii sheeg magaceedii.
Qaydar.
Qaydar iyo Sool joogtana waa sii mari doonaa, iyadoo aanu socodka iyagu waxqabadka iyagu dhinac soconayo.
Carruur tala balkan baa lagu qiyaasana xanuunsanaya.
Waxay tirada maraysaa 58. Hadda baa leegaya register 58 bay marayaan.
Way badan yihiin, laakiin hadda cudurkan dadka jadeecadu ku dhacday baan wixii aanu ka qaban karno kuwaa keliya daawo wada.
Jadeecada keliya. Marka xanuunka jadeecadu deegaanka ka dilaacay, jadeecadu waa dilaacday.
Waa dilaacday, kuwan way kasii baxaysaa.
Meeshaas waxay u baahan tahay tol. War ninkii damiir leh oo xiniya leh oo sharaf leh oo qiimo ku haawantay, dadkani waa hooyooyinkiin. Waxaa dhinacyada taagan waa dumarkiinnii. War hooy, ninkii wax ku hadheenow, waxaad qaban karto eed soo diri karto ee Ilaahay kugu og yahay, waray kuwaasaa u baahan. War annagu waxba ma rabno. War ciidanama qasqaadi maayo. Halkaa waxaan uga nimi guryahayagii. Wuxuu nagu og yahay wixii loo soo diro inaanu gacanta u keenno. Qof ku aamini mayno. War hooy, anaa gacanteeda ku geynaya meel walba.
Wafdi balan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Maxamuud Cabdulaahi Canuug, ayaa gaadhay deegaanka Meygaagle oo kamid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Madaxweynaha ayaa muddooyinkii dambe waxa uu booqanayay deegaano badan oo hoos yimaada Buuhoodle. Deegaanka Meygaagle ayaa madaxweynuhu waxa uu booqday iskool ku yaala deegaankaas oo qabyo ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu ballan qaaday in iskoolkaasi la dayactiri doono. Qaar kamid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ku sugan deegaanka Meygaagle ayaa ka warbixiyay xaaladda waxbarashada ee ka jirta deegaankaasi Meygaagle.
Deegaanka Maygaagle, deegaanka Maygaagle, mahadcelin kadib, deegaanka Maygaagle waa deegaan aad iyo aad iyo aad loogu soo guuray oo dadkii xooluhu ka madheen. Waad aragtaan, labada dhinacba waa laga degan yahay. Deegaankii horena wuu ku dayacanaa deegaan meesha deganaanshaheeda.
Kani iminkaan dul taagannahay waa iskoolkii Maygaagle. Waa laba qol, lix fasal baa dhigta Maygaagle. Lixdaa fasal saddex waa saddexdaa geed, geedkaanu taagannahay iyo kaa inaga shisheeya iyo mid koonahaas oo laba fasal ah, afar. Labana waxay dhigtaa labadaa galaas samaysan. War iskoolkii Maygaagle waa kan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ciddii ay wax ku odhan karaan iyo ciddii danaynaysa, waxaan ka codsanaynaa iskuulkaa in loo dhiso carruurta. Annagu waxba kama rabno, voluntary baan ku shaqaynaa, voluntary. Qof walba garanaya Khadar Madh Bislaaday baan, qof waliba wuu garanayaa Khadar Madh Bislaaday baana. Voluntary baa carruurta wax ugu dhigaa. Ilaahay baan abaal kaga sugaya, kii wax siinayana waa mahadsan yahay. Marka waxaanu leenahay
Wataada ku qoran tahay. Iskoolkii waa kaa dhinacaasi, waa maashaalaysan yahoo Ilaahay baa dad u sakhiray, dad baa dhisay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu khayr badan siiyo dadkii kaa dhisay. War kanna dad baa dhisi doono u baahan in la dhiso. Ardaydeenii, dadkeennii waa kaa. Maanta dhakhaatiir ma hayno, meel kastoo Dhulbaanta joogo dhakhtar ma leh. Dad baa wax inoo Ilahay inoo sakhiraa si innagu aynu wuxu dhigno, carruurteena wuxu barro. Waray dadkaa laga soo gaaro.
Thank you.
Kaloo doonaynaa iskuulkaa dushii ay naga guratay nimankaasi in naloo saaro.
Iskoolku markaa maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan dushii baa ka maqan jiingad.
Yani jiingadii baa ka maqan.
Jiingadii baa naga maqan.
Af Soomaaliga si fiican u Wuxuu ku yidhi waxaan u baahannahay jiingadii iskoolka.
la gacan mariyo.
Oo laba qola.
Oo laba qola. Jiingadu kor bay ka bannaan tahay. Ardaydu waxay ku dhigataa hadduu roob yar soo doo meel ay galaan male. Waxaanu idiin sheegaynaa annagu oo aanu ka hadlaynaa waa wax waaqica oo aanu indhahaya ku soo aragnay, waana idiin soo duubaynaa tolo. War ninka waxaas uu ku leeyahay waa wax jira.
Macallinkiina waa kan.
Macallinkii iskoolku waa naag taagan yahay.
Waa lix fasal. Lixdaa fasal laba fasal ayaa jiingadu saarantoo qalabaysan. Afarta fasal, afar da kale dhirtaan ugu dhignaa. Macallimiintu hadday ka soo rawaxday, hadda jas bay ka soo rawaxday oo ay soo rawaxeen ardaydii. Waxaan u baahannahay waxqabad maamulka Khaatumo iyo wixii islaamaba waxaan na tari karaba, waanu gacmo furan baanu kusoo dhaweynayna.
Wari mayno. War Ilaahay wuxuu nagu og yahay baanu ka hadlaynaa. War waa taa dadkii, dadkaasi waa dadkii magaaladan deganaa, waa mas-uuliyaddii halkaasi, waa musqulahoodii. Annagii baa liidana, Allaha sahlo.
Hada Maxamuud Cabdulaahi Cali, nin Dhulbahantaa baana ciddaadii tahay.
Wafdi aad u ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caanuug iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka Khaatumo ayaa waxay gaadheen deegaanka Maygagle oo ka dilaacay xanuunka jadeecada. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah wasiirada Khaatumo oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo. Geysta kale waxay gaadheen deegaanka Qeydarka oo isna ka dilaacay xanuunka jadeecada.
Inaynu wada noolaano, wax wada qabsanno innagoo walaala ah oo hal qoysa. War dadku wuxuu wax gaaraa meel la ku gaaraa markuu isagu horta tashto ee uu isku tashto. Waroy haddaynaan isku tashan meel gaari mayno. Weynaha waxa lug tahay waa dadkiisi. Wax uu qaban lahaa marka qofkii ma qaban karo, leanna yaa cadow ku ah? War dadkiis baa cadow ku ah. War bal maxaa inoo diiday inaynu idhahno mujaahidkeenni ila waa mujaahide? War anigu saacaddaa laga bilaaba mujaahid ba horta. Waa in mujaahidnimada laga ogolaado ya ilaa maash. War hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Aan idin hogaaminayna ogolaada, waxba idinkama rabno. Wallaahi waxbaanu idiin qabanaynaa oo Ilaahay ogyahay. Meel baanu idin geynaynaa oo annagaa ballanad ka qaada adduunka iyo gudahaba inaan wax la qaybsanno. Laakiin waa inaad tidhahaa war dadkayga wakaa iyagaa naga mas-uula.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn ummadda ku nool, bulshada ku nool, waxaanu leenahay waxaa tabaalaysan waa dadkiinnii ee xanuunsanaya. Dee hoos ha loo eego oo dadkii ha la soo caawiyo, aad iyo aad ha la soo caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu haddaan degmada Horufadhi nahay, degmada Horufadhi sida odayaasha hore uga hadleen waa degmo weyn, waa degmada labaad ee Buuhoodle Cayn.
Waxaanu ka soo bilownay meeshii la odhan jiray Hagoogane Maygaagle, waxaana hadda joognaa Gocondhaale. Madaxweynayaashii baana wata. Insha Allah waxaan doonaynaa adigu tallaalka halkan u dhammaa, laakiin kormeer ahaan baan u maraynaa. Daarisalaam baan maraynaa, waxaan u gudbaynaa Tog Barwaaqo, Hurfadhi baan u gudbaynaa insha Allah. Sool joogto Dhilaalaanu macaa maraynaa.
Magaaladani MCH male caadiya oo shaqeeya. Iskoolkeeda afar qol weeye. 250 qof oo barakaca ah markii ay soo galeena soo xaroodeen, kuwii hore bannaankay noqdeen.
War waxaan yaree hadda aanu la socsoconayno ee carruurtan jadeecada, war meel kale kama iman, war hay-adi nooma soo dhiibin, war maamul kaloo noo soo dhiibin ma jirto. War waa dadka jaaliyadeenna ee dibadaha, weliba qof dadba qofkuu ka dhaqaala yar yahay weeye dadka wax hurayaa, ilaahu ay $10 noqoto. Waxaanu hadda hawshan yar ku wadnaa waa intaas. Hay-adahaas heshiis kasta aanu Somaliland la gallay, waxaanu leeyahay war hay-adaha iyo adduun weynuhu dhaqaalaha uu siiya Somaliland, war percentage baa loo qoondeeyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War inama soo gaadhiyo, waynaga xaaraan. Sababtuna maxay tahay? Dhulku waa dhul lagu murmayo, niman la iibsanayo. War halkaa wax yaalla, magaalada Hargeysa wax yaalla oo aan hadda is odhan karno waad u baahan tahay. War madaxweyne Somaliland ma rabo, war wasiir Somaliland warkiisba iska daa, war xildhibaan Somaliland iska daa, war lacagay leeyihiin baanan rabin, war midda Soomaaliya Xamar taalaan rabin. War aniga waxay khuseeya iyo maamulka iyaga khuseeya, war ummaddaa ka hadhay 50kii sane ee ugu dambeeyey meel waxaynooga dhismeen ma jirto. Hadda mid laynagu naanaysaya baaba jirta oo Maxamed Siyaad Barre oo aan wasiir ka ahaan jirin, laakiin maraan dhoweyn baan arkay rajiimkaasi iyo maamulkaasu wax dadkaasu ay leeyihiin oo dantooda ah inuusan hayn. War anoo joogaa waxaa la yidhi dhulkaa dhan ee magacaa ee Nugaal gobol la yidhaahaa laga dhisayaa Garowe. Hadda Garowe markaa hurufadhigan ma la eka.
Wafdi aad u bilaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamuud Cabdulaahi Caani oo ka amabaxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka An ayaa gaadhay deegaanka Maygagle, halkaasoo muddooyinkii dambe ka dilacay cudurka loo yaqaano jadeecada, iyo sidoo kale deegaano kale ay kamid yihiin deegaanka Daarsalaam oo kamid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku weynayay qaar kamid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale qaar kamid ah golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo.
Waxaa tiraa Meygaagle wuxuu u baahan yahay maanta gargaar aad u muhiima. Waxa u horeeya horta biyo ma leh, oo baca ma haystaan, oo dhakhtarra ma jiraan, oo iskoolkii waa jajaban yahay.
Oo raashin ma haysan.
Oo raashin ma haystaan. Waray dadkaasi waa dadkiinnii. War ninkii damiir leh, annagu wax tagaynaa halkaa baad sheegaysaa ilaa waxaanu soconaynaa meesha Dhulbaanta ugu dambaysa. War qof kastoo wax garanayo, qof kastoo damiir low, tani waa hooyadaa. Hooyadaana inay halkaa fadhido ooy waad arkaysaa qorigaa xariiqaysa, waxa u geysay naf. Waa fakarka ay fakaraysa, ka fakaraysa maxaad carruurta siin. Arrin maadan hayaalow, ka kaca fadhiga. Kii hore wuxuu soo taray ku soo celi, kii aan soo tarinna una dhaqaaq.
Horeeya anfaacigii dadku uu ku degay meesha uu doonayo. Waxa ku xiga biyihii.
Kow.
Waxaa ku xiga hoygii aanu geli lahayn.
Gartay.
Waxa ku xiga carruurtayada waxbarashadeeda wixii nalooga qaban lahaa.
Baahnay guryaha wanaagooda loo wanaajiyo.
Kow.
Waxaanu u baahannahay wixii nafaqa ah.
Waa gartay.
Waxaanu u baahannahay wixii walba Ilaahayna ka kiisiiyo Khaatumo.
Haa, si lagu noqo.
Dawadii bay noo keentay, carruurtii bay noo durtay.
Ilaah wada barakale.
Mahad Allah, mahad baanu haynaa.
Ilaahay wada barakale.
Haa, Ilaah wada barakale.
Caruur dhalayow, war wixii aabba abaan u sheegnaa oo hooye ah oo damiir leh. War ninkaasi madaxu waa dhaqaaqay, 7 bilood buu jiraa, nafi kuma jirto. Annagu waxaanan sidno oo hadda aanu wadnaana waa dawadii jadeecada. Waa ku eegayaa, waa naf ku eegaysa. Hadda si fiican caliyo ninkaa utus dadka. War hoy, ninkaa hala soo gaadho. War ninkaa hala soo gaadho. War hoy, ninkaa hala soo gaadho. War Soomaali waxay baratay waxbaa la isku sawiraa. War sawir maaha, waa xaqiiqa Ilaahay.
Khaatumo State Soomaaliya oo maanta nala joogta.
Maasha Allah.
Oo Daarasalaam Sacad maanta taagan. Maanta lambar 1, marka hore qaxoontigani caawimo xoog leh buu u baahan yahay. Dadku waa xanuunsanaya, biyo male oo daawo male oo dhakhtar idinka soo horreeyey ma joogo, oo dadka maalin walba waxaa loo qaadaa Buuhoodle, isagoo sida raashinka u rasaysan baa la daabula. Hadda shalay qaar baa Buuhoodle ku soo dhintay inta la qaaday oo lagu soo aasay. Dhibaato badan baa meesha dadkaa ku haysata.
Dhaweynta iyo sharaftana aad baanu idinka guddoonnay.
Sida aad u hadasheen iyo baahidiinna anana waa ogaanay, warbaahintana waa gelinaynaa haddii Alla idmo. Jaaliyadaha iyo qurba joogta reer Khaatumo meelay joogaanba inay ka howlgalaan, ama masaajid ha noqoto ama milcaamad ha noqoto ama barakacyaasha iyo sidii loo xoolayn lahaa ha noqotee, yaanu iyagana baaq u soo jeedinaynaa.
Wafdigu madaxweynuhu hogaaminayaanu ahayn. Waxaanu maraynaa hadda meeshii la odhan jiray Horfadhi. Waxaan ka soo bilownay Hagoogane, waxaan soo marray Gocondhaale, Meygaagle, intaasaanu soo marray Qaydir, haddana Horfadhi baanu joognaa. Insha Allah haddana socdaalka iyagoo waddadaa Dhilaalaanu sii maraynaa. Dee hawshaa uun madaxweynuhu amarkuu nagu riday baanu ku soconaynaa, siduu u yimi noo socod bay ahayd.
Salaamaya dhammaanba bulsho weynta reer Galooley, haweenka, carruurta, ragga waaweyn, odayaasha, dhammaantiiba waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu idinku nimi inaanu ogaano waxaad qabtaan, sida haraadka, sida xanuunka ayaanu idinku nimi. Runtiina waxaanu doonaynaa inaad xogtiina aanu helno xagga xanuunka.
Magaaladan aanu degnay waa Galooley, sidaad magaca idinba u xusayseen waad haysaan magaceeda. Ma aha magaalo siyaasadeed, maaha magaalo siyaasadeed maaha. Cid aan Khaatumo ahayn waanu ka madax bannaannahay, cid aan Dhulbaanta ahayn waanu ka madax bannaannahay.
Waxa naga ballana oo Ilaahay idankiisa naga ah, haddaanay hore idinku iman jirin Khaatumo, inay idiin imanaysa wixii laga bilaabo maanta haddii naftaada noo gaaro. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay quruxda idinka muuqata, sida programkiinu idinku saxsan yahay iyo sida aad noo soo dhaweyseen ayaa wax allaale iyo wax lagu miisaami karaa una jiro. Ilaahay waxaan idinka baryaya horta wax khayr qaba kii jiro.
Wafdi aad badan oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Garar iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Caanuug ayaa waxay gaadheen deegaanka Qocondhaale oo kamid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Wafdiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa ku wehelinayay qaar kamid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, halkaasoo gurmad caafimaad ay gaadhsiiyeen.
Tolow xigtow, muslim kastaanu la hadlayna markaan. War qof kasta oo damiir leh dadkaa soo gaaro, war dadkaa la soo gaaro. Annagu dee waa sii socnaa, waa soo socnaa, naf naguma hadhin, laakiin waa inaad soo dadaashaan, waa inaad dagaal tagtaan. War way qof walba waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo jawaabay ee dadkooda u soo jawaabay ee wax taraya. Ee dhakhtarku wuxuu marayaa maalintii saddexaad, maanu nasan, saanu u nimaanu ordaynaa. Ilmaadareyaalo, tolow, xigtooy, hawshaa laga soo qayb galo, waa noo jeedaan, fadhi nooma harin. Aad baan idin salaamayna.
Mahadlahay qurba joogta reer Khaatumo ee dadkooda u kacay ee waxaanan u qabanayno u soo diyaariyey ee u halgamaya ee u shaqaynaya ee irbadda lagu mudaya iyo bacda loo xidhayaba ku soo deeqay ee qurba joogta ah baan u mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr hayni ku bedelo.
Shukri, hadda horta biyi waa noo keeneen, carruurta waa noo gacqabteen, bicihii roobkay noo keeneen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ka guddoon annaguna.
Dadkaasu baahidiisu biyo ma haysto, baadna ma haysto, wixii la cuni lahaa ee nafaqadiisa ahaana ma haysto. Wax uun ma garanaysaa dee wuxuu intaa deganaana 5 bilood ba imka maraysaa muddada uu halkaa joogay.
Ummaddaa meesha isugu timi ee reer Gocondhaale, walaalahayna, baahi unbaa meesha ka taalla iyo caydh. Waxaa intaa raacda, mabduuca ugu horreeya waa biyaha, ka labaad waa cuntada, ta saddexaad waa hoyga, ta afraad waa waxbarashada, ta kale waa dhakhtarka. Intaa midna meesha male, waa loo baahan yahay. Dee idinkuna waad noogu soconaysaan oo waad noogu timaadeen intaad leegtiin baa Allah idinku guuleeyey, Allah idinku guuleeyey.
Waxaanu leenahay dadkani waa dadkiinnii, waa dadkii idinla dhashay, waa dadkaad madaxda u ahaydeen. Sida laga soo sheekeeyey baahidooda, baahida Ilaahay baa keenay. Waxaas oo reer oo halkaa degan waa dadkii hodanka ahaa, reer walba gurigiisa loo hoyan jiray.
Waxaanan ahayn idiin sheegi mayno, awoodda iyadoo aad iyo aad bay u yar tahay. Waxaanu idinka hakranaynaana ma ay jirto. Arrintaa un biyaha iyo dawadaas Hadda laydinla soo gaadhay, waxaanu islaa inaad raacsateen boco, bal intiina meeshan deggan, balliga gudihiisa deggan, baca intay ka guuraan waxoogaa ka fogaadaan balliga, bal baca ay dib wax ugu dhistaan. Ile waxay qurux badnaan lahayd iyadoo nolol caadiya idinkoo ku nool aanu idiin nimaadno oo xoolihiinna idiin dhaqan yihiin oo nabad la haysto, oo markaa dee kollay dadkan soorye iyo gobonnimoba waa lagu yaqiinay, laakiin wakhtigeedii maaha. Abaarta xunee dhacdayna waa la soconnaa, xoolihiina inay yaraadeen waa la soconnaa, dadkuna xoolahaasay ku noolaayeen, miyi magaalaba xoolahaynu ku noolayn, waase iska fufi karaan xooluhu haddii Ilaahay nimcaad siiyo. Waxaa laynooga baahan yahay innaka waa nabad. Hadda idinkoo soo wada qaxay oo xoolihiinnii iyo dhulkiinnii aad taqayneen ka yimi, yaa dan idin badday halka inaad degtaan? Haddaydan idinka oo dani idin wada badday aydan nabad, hadda waa dadaad istihiin ta islaamka iyo tagaaladaba waxaa la yidhaahaa qofka deriskaaga ah jeclow, wuxuu kaa soo baahdana sii. Warbal wixii laysa siinayaa ha dambeeyeena, warbal isnabadgeliye.
Wafti aad u ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Caanuug ayaa maalintii labaad gurmad caafimaad ka wada deegaanka Qocondhaale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Gurmadka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku welinayay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo. Dr Cabaas oo kamid dhakhaatiirta waaweyn ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa gurmadkaasna qayb ka ahaa.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaynu soo marray innaga magaalada la yidhaaho Sool Joogto. Sool Joogto dadkii bukay daawooyin baanu siinay, waxaana haddeeraa lagu mudo inanka ila socdaa muday, wixii kalena galabtaa lagu mudaya, ninka meesha joogaa mudaya. Hadda halkan oo aynu shala nimi, dadkii aynu shala u nimi ee daweynay, Ilaahay baa daweeyey, way wanaagsan yihiin. Sida hadda durba laynoo sheegayo, aad iyo aad way wanaagsan yihiin.
Maasha Allah.
Waana insha Allahu maanta iyo berrina waa loogu darayaa iyo wixii kale loogu sii dari karo. Waxaa weeye waxaasi waxaa aada ugu jiifa dadka hargab, waxaa ku jiifa jadeeco, waxaa ku jiida pneumonia, cudur la yidhaaho oofka ay Soomaalida u taqaano. Cudurradaasaa jira ugu badan meesha. Waxaa kaloo jira dadkan iminka balliga bartankiisii bay ku jiraan. Roob hadduu yimaado aqalada iyo ceelashu waa isku daraya.
Saan waxa weeye, shalay dadkii la daweeyey oo dhakhaatiirtu daweysay maanta way leedan yihiin, la duray. Wixii xalay soo dhacay iyo wixii hore, wixii aan dawadii kuurada si wacan u qaadan baa maantaan la daweynayaa. Sidoo kale waxaan soo marnay Sool Joogto oo lagu soo daweeyey dad badan oo xanuunsanaya. Waanu wadanaa gurmadka ilaa dadku ka caafimaadayaan haddii Alla idmo. Waxaan nala socda oo hawshaas si weyn noogala qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Cali.
Nimcadiis weeye. Shalay waa nimi meeshaan annagoo ka wadnay hawl caafimaad iyo gargaar deg deg ah. Dadkii maanta waad moodaa inuu xoogaa wejigiisa isbedelay, Allaha sahlo. Dee annagu awalba waxaanu ku jirnay inaanu dadkayga usoo gudbino, waana ku qasbannahay. Waxaan u sheegaynaa un dadkii aan wax tusaynay inuu qofkii inuu damiir leh. Waxaanu ku hadlaynaa maaha annagu waxaanu samaynay, maaha waxaan waxba ka jirin. Dad baanu meelaha ka maqlaynay wax ka sheeg sheegaya, laakiin qof walowba indhaha macallinku ah.
Anigu maanta $150 bay awooddaydii noqotay, waana ku daray. Wax la sheega ma laha oo iminka miisaan leh, laakiin dadku waa in ay kacaan oo dareen galaa oo aan naxdaan.
Ninkii hadlayoba hadal, dadkaasi waa dadkaa. Ilaahay intaad ka baqdo qofkaa eeg. War meel xun baynu maraynaa. War way halla kaco. War tolkiin waa kaa, dowladdii berrinta ee Khaatumo waad halkaa maraysa. Ilmaadaryaalo, Ilaahay ka baqo, dadka u soo gubada. War waxba idinkama rabnaa annagu, war dadkaa u soo gubada.
Ambarlaatiga ee la duray way soo wada sare fadhiisteen.
Yaa idiin yimi oo idiin keenay dawada?
Noo keenay Khaatumo.
Oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku.
Madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, aan ugu mahadnaqayno.
Hadda waxay ku dira
Waxaan ka codsanaa kale inay noo keenaan Wixii aan roob ka dhisan lahayn iyo raashin degdega.
War iska daaya waxyaabaha nacasnimada ah. Sadaqadii yowmalqiyaamahana wayna sugaysaa. La baxa, dadka soo caawiya. War dareenkiinu aaway? Ciyaalkaa la doonayaa in marka ay nafaqad inay nafaqa ahaan u noqdo buskudkan iyo malabkaba kulukoos ahaan yaa loogu loo siinayaa. Shantii ciyaalaba leefsiiya kuwan qofkii la mudaba xabaddaa biyaha abaa uu leeyahay iyo malabkaa iyo yaa la siinayaa, iyadoo la rabo in nafaqadooda la soo celiyo oo ay qorraxda kulul iyo xaaladdu ay adag tahay markaa looga dhigayo in ay kulukoos ahaan ay buskudka noo cunaan.
Magaalada waa Qaydar, Qaydar Kurs wey. Waxaa noo yimid maamulkii Khaatumo, carruurtii noo daweeyey, iyaga iyo wixii la socda waa u mahad celiyaa 100% garabkooda. Abaaraha ka jirana inay naga caawiyaan iyo dadka barakacayaasha adduunyada ka baxsan ayaan uga baahanay.
Waxaanu joognaa iminka Qaydar. Ninkana arkaysaan jadeecadii baa indhaha ka riday, waxba kama arko. Uroy ninkaasi wuxuu u baahan yahay deg deg in lagu caawiyo, dhakhtarnada la geeyo, aanu gudbinno. Khaatuma guul.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamuud Cabdilaahi Caanug ayaa gaadhay deegaanka Xor oo ay degan yihiin dad barakacyaal oo xooluhu ka dhammaadeen. Madaxweynaha ayaa geesta kale waxa uu booqday madrasad lagu barta Qur-aanka Kariimka oo qabya oo ku taala deegaanka Xor. Madaxweynaha waxa uu sheegay in madrasadaas la dhamaystiri doono.
Xore macaamadii waad arkaysaan meesha ay marayso, meeshay joogtay iyo meeshay marayso labada way kala muuqdaan. Maantaan Xore nimid, waxaanu keennay shubkii guriga lagu xidhi lahaa baanu keennay. Waxaana la socday madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumaa nala socday, khayr Allah siiyo, isagaa dhaqaajiyey, isagaana wadaya min dhammaad min aakhir, min bilow min aakhir.
Horyihii guriga lagu dhisi lahaa ee shubka lagu shubi lahaa iyo birihii kale laysugu xidhxidhi lahaa iyo shubkii, intaasaanu sidnay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa nala socday iyo askartiisii Khaatumo. Maasha Allah, wuuna caawiyey ninkaas. Iyadoo meeshaas iska kaaya taagtay oo ay noo socon weyday ayaa Ilaahay noo soo diray. Dee maasha Allah, waana u ducaynaynaa.
Maxaad dadka ugu baaqasaan?
Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee adduunka ahaa hareerihiisa degan ee Khaatumo ama islaamka ah inayna caawiyaan malcaamadda caruurta yaryarada. Waa kuwan dadkii weli wuu yaro maqmaqanyaho, iyadoo la yaro maqmaqan yahay baanu nimi, way ka badan yihiin intan iyo masaajidkiina bogcadaasaanu u banaynay. Dee inay ka caawiyaan dadkan xoolihii ka dhammaadeen ee kaamamkan fadhiya, meesha cidlada ee gabaahiirta fadhiya, inay ka caawiyaan malcaamadaha iyo masaajidada.
Markaa meeshan malcaamad hore kama asaasnay, masaajidana ma lahayn. Gabdhaha Khadiija Maxamed iyo Sahre baa noo aasaasay iyo Qaali Jaamac Ismaaciil oo deer dalka dabadiisa jirta, Ilaahay dembigeeda ha dhaafee. Way dhaqaajiyeen. Markay dhaqaajiyeen seeskii iyo xoogaa bay maaragtay way dhaqaajiyeen. Kadibna madaxweynaha ka qayb qaatay, si fiican buu madaxweynuhu uga qayb qaatay. Fayskan gurigu 2da mitir ku maraya hadda madaxweynaha gaadhsiiyey, Ilaahay mahadii. Haddana asagaa dhammaystiri doona. Maantana wuxuuna soo gaadhsiiyey qorigii oo aanu maaragtay shubka ku xidhayno. Beritana wuxuu noo keeni doonaa laamayeerigii iyo qoriga inta dhiman. Ilaahay mahadii.
Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Malcaamaddan waa malcaamad aynu carruurteenna wax ku barayno haddii aan laydmo. Waa ubadkeennii aynu doonaynay berita inay dalkan maamulaan, oo waxaynu uga tegaynay innagu aynu u dhisaynay aayaha dadkii. Waxaan ka soo qayb galay aad baan ugu mahadnaqaynaa ee ah reer Khaatumo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta iyo maalintii inay u dhexaysa wax weyne oo dee maanta ay marayso in shubkii lagu wareejiyo kor laaf xidho. Albaabadii waa leedahay, jiingadii iyo qorigii jiingadda ay dambayn doona. Berihii waa tan, alwaaxii waa haysanaa, bulkeetigii waa noo dhamaystiran yahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadkii sharafta lahaa ee tolka iyo xigtada iyo ee ka soo howlgalay hawshan iyo dowladda Khaatumo oo aan ka seexan habeen maalin. Shaqadeedu ay tahay in aan wax allaale waxaan u qaban karno dadka iyaga meel kasta ay joogaan, ha noqoto dhinaca bariga, ha noqoto dhinaca waqooyiga, inaanu maalinba magaalo tagno oo wixii aanu qaban karno qabano. Aad iyo aad baan u salaamaya reer Xore iyo ummadda Khaatumaba iyo ummadda muslimiinta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakatu.
Waxaa intaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka oo ka diyaarinay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Cabdilaahi Caanoog, waxqabadkii uu ka qabtay deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Waxaana barnaamijka si toosa idinla socodsiinaya anigoo Xuseen Xasan Cadda. Waxaa ka daawanaysan telefishinka caalamiga Waa Bari TV. Intaan barnaamijka mid leeci ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.